Waxaa lagu darayaa oo barnaamijkan isagana ka soo qayb noqonaya degmada Xudun, Taleex, Ceelafweyn, Garadar, Badhan iyo Dhaxar ayaa isaguna ka qayb ka noqonaya laga bilaabo sanadka cusub ee fooda inagu soo haya ee 2023-ka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad lagu daahfurayay qorshaha horumarinta ee 5ta sano ee soo socota ee degmooyinka dalka ee mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, qaar ka mid ah maareeyada degmooyinka dalka, mas'uuliyiin iyo madax ka kala socotay hay'adaha UNDP iyo UNICEF iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha 5ta sano ee soo socda ee degmooyinka dalka iyo mashruuca JPLG-ga.
Markii hore mashruucan wuxuu bilaabnay 2008-dii, 5 sannadood qorshaha baa la sameeyey, waa la fuliyey. Haddana qorshihii labaad baa la sameeyey, waa la fuliyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Iminkana waxa weeye qorshihii saddexaad, 2023 ilaa 2027 haddii Alla ka dhigo. Degmooyinka loo samaynayo waxa weeye dhammaantood 15-ka degmo ee uu gaadhay mashruucan JPLG, 15 degmo maraya. Markii hore waxaa lagu bilaabay tiro yar, ilaa sida degmaa la gaadhsiiyey ay Saylac ugu dambeysay oo ay hogaaminaysay. Saylac waxaa hogaaminaysay wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin inta ka horreysay hay'adaha caawiya JPLG ee dowladda caawiya ee shanta ah ayaa hogaamin jiray. Waxaa la gaaray markaa haddana wasaaradaha dowladdu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, inay gaadhsiiso mashruuca kan iyo xog ururintiisaba degmooyinka bariga, waa Caynaba, Ceerigaabo iyo Laascaanood, oo iyana uu ka bilaabmay. Iminkana sanadkan ugu dambeeyana waxaa la gaadhsiiyey afar degmo oo ah Baligubadle, Salaxley, Baki iyo Lughaya. Halkaa waxa weye waxaa la doonayaa 23-ka degmo doorasho ee dalka oo dhan in la gaadhsiiyo.
Iyo degmooyinka kala duwan ee lagu soo daray. Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolkaasi Sool, qaar ka mid ah maayirada degmooyinka dalka, agaasimayaal, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha UNDP, UNICEF iyo xubno kale.
Haddaanu nahay maayarada inta joogta saaka, inaanu kulankan idinkala soo qayb gallo shirkan oo ah shir runtii inoo muhiima, ummaddana qorshaa haga, shaqada qorshaa hagta. Ummadda haddaanay qorsho lahayn meel loo socdaa ma jirto. Degmo kastaana haddaanay qorsho dejisan cad oo tilmaamaya meesha laga dhaqaaqayo oo sheegaya meesha loo socdo, way lumaysaa. Runtiina barnaamijkani waxtar weyn buu leeyahay dowladaha hoose. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka midho dhalino.
JPLG gaasi dee xoogaa dowladduna siisaana soo gaadhay oo magacaa anigu waaba ka xantadaayo, magacun baanu ku qabnaa, weli manfac kama aragno. Annagu JPLG-ga waxaanu u naqaanaa deeqaha hay'aduhu ay ku caawiyaan degmooyinka. Annaga waxaana soo gaadha qoonda lacageed oo ay xukuumaddeennu ina siiso. Annagu taa waxaanu u naqaanaa taakule xukuumaddu ku taakulayso degmooyinka bariga, laakiinse magaca annaga nooga bedela, magacaas annagu weli ma hayno. Saakaannu u fadhinaa inuuna soo gaadho, saakaannu u fadhinaa inuuna soo gaadho. Wasiirka arrimaha guduhuna arrintaa cid kasta ay la gasho uu culays saaro sidii degmooyinka barigu ay u soo gaari lahaayeen mashruucaas, waayo aad iyo aad iyo aad baanu baahi weyn ugu qabnaa.
Degmooyin badan oo aad iyo aad uga faa'iidaystay waa jiraan, kuwa kalena waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay maadii in Ilaah baa mahadle in laga faa'iidaysto oo dardargelin la sameeyo. Taasina waa taa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa maayirka Laascaanood oo halkan ka sheegay JLPG-ga weedhiisa iyo odhaahdiisa ka dhiibtay.
Nidaamka uu ku dhisan yahay maanta qorshaha ay soo bandhigayaan ee qorshaha degmooyinku waa nidaamka adduunyada ugu dambeeyey ee laisku waafaqsan yahay buu ku dhisan yahay.
Af Ingiriiska integrated development baa la idhaa. Waa nidaam ku dhisan oo tixgeliyey degmooyinku astaamaha ay leeyihiin marka laga eego waddooyinka, khayraadka, dadka, fogaanshaha, dhowaanshaha, waxaasoo dhan markaad eegto iyo dadku sida u fikirayaan, waa qorshe ku dhisan oo xaqiiqa.
In uu mashruucani noqon doono mid ka sii wanaagsan kuwii hore, waayo dee tababar baynu ku jirnaa, dowlad curdina baynu nahay. Haddaynu dhowr jeero hore soo samaynay DDF, waxaa muhiima qaladaadkii hore aynu samaynay iyo casharadii hore aynu wax ka barannay inaynu ku apply garayno oo maxay tay toosinno. Waxaa kaloo yar muhiima inuu qorshahani la shaqeeyo qorshaha guud ee qaranka.
Qorshayaashan dowladaha hoose ee aynu ugu talagalnay inay bilaabmaan haddii la yidhaa maanta wixii ka dambeeya, oon rabno muddo ilaa 3 bilood, 4 bilooda in degmo kasta la tashiya lala sameeyo tuulooyinkii ay ka koobnayd si loo helo baahiyaha gaarka ah ee degmo kastaaba qabto. Muhiimadda waxa weeyaan qorshe kasta oo degmo leedahay qorshaha kale ee degmada kale la mid maaha, isku shaadh looma tolayo. Wasaaradda arrimaha guduhu mid kasta waxay ka caawinaysaa baahiyaha u gaarka ah, duruufaha haysta. Maxaan idhaahdaa, waxa la idhaha local economic development. Degmadani maxay hadday ka faa'iidaysato ay dakhligeeda ku kobcin kartaa? Saylac iyo Berbera waxaa laga yaabaa inay isku dhowaadaan, Boorame iyo Gabiley lama mid noqonayaan oo laga yaabo inay beeraha ka faa'iidaystaan. Oodweyne iyo Burco oo laga yaabo in livestock amba xoolaha ay ka faa'iidaystaan isku duruufa ma noqonayaan. Laascaanood iyo Caynaba la duruufa ma noqonayaan amba Ceerigaabo. Marka mid kastaa waxay yeelan doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ka yimaada dadkii konsolladaa soo doortay.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo faahfaahin ka bixiyey mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga iyo faa'iidooyinka kala duwan u leeyahay degmooyinka dalka.
Haddii degmooyinkan hore looga fulinayay sideedda degmo ahi ay dhammaantood ahaayeen degmooyinka gobollada galbeedka ee dalka, muddo doorana uu ka socday, waxyaalaha suuro geliyey degmooyinka oo la kala reebaya may ahayne, xilliyadaa la bilaabay waxaa suuro gelinaya arrinta nabadgelyada. Hadda 2020-kii waxaa laga bilaabay oo lagu daray, maxaanku dhahdaye, mashruucan degmada Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba oo ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu. Hadda waxaa lagu darayaa oo barnaamijkan isagana ka soo qayb noqonaya degmada Xudun, Taleex, Ceel Afweyn, Garadag, Badhan iyo Dhaxar ayaa isaguna ka qayb ka noqonaya laga bilaabo sanadka cusub ee fooda inagu soo haya ee 2023-ka. Sidaa waxaa inoogu dhammaystirmaya dhammaan 23-ka degmo doorasho ee uu dalku ka kooban yahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.